Warbaahinta magaalada Ceerigaabo waxay door weyn ka qaadan kartaa horumarinta nabadda iyo wada noolaanshaha bulshada. Doorkaasi waxaa ka mid ah: warbaahinta ayaa bulshada ku baraarujin kartaa muhiimadda ay leedahay nabaddu, wadajirka iyo sidoo kale iskaashigu. Sidoo kale dhexdhexaadinta iyo ka hortagga colaadaha. Warbaahintu waxay ka hortegi kartaa in khilaafku sii fido, waxayna dhiiri gelin kartaa wadahadalka iyo sidoo kale xal nabadeed. Haddaba warbaahinta gobolka Sanaaga ayaa waxaa kulan ballaadhan oo qadasharafa ku marti qaaday wafdi ballaadhan ay hoggaaminayaan guddoomiyaha xisbiga Waddan ee gobolka Sanaag, Injineer Maxamed Cabdi Qoorsheel, iyo sidoo kale siyaasi Axmed Cali Biixi, iyo sidoo kale siyaasi ahna ganacsade Xaaji Maxamed Cilmi, iyo mas-uuliyiin kale oo ay ka mid yihiin Maxamed Siciid Saalax. Kulankan ayaa ahaa mid lagu falanqaynayey doorka warbaahinta ee ilaalinta iyo xoojinta nabadda Cerigaabo iyo guud ahaanba gobolka Sanaaga, sida ay warbaahintu u noqon karto buundo isku xidhi karta shacabka iyo hoggaanka siyaasadeed, xoojinta iskaashiga warbaahinta iyo xisbiyada siyaasadda si bulshada loogu soo gudbiyo warar dhaba oo xaqiiqo ah. Guddoomiyaha xisbiga Waddani ayaa uga mahad celiyey wariyaasha iyo bahda gobolka Sanaag ee miidhiyaha kaalintooda muhiimka, isagoo ku dhiirigeliyey inay sii wadaan doorka ay nabadda ku dhisi karto iyo wacyiga bulshada. Kulankani waxa uu ka mid noqonayaa dadaallada ay xukuumadda Somaliland ku bixinayso gogosha nabadeed ee madaxweynaha qaranka Somaliland uu dhigay magaalada Cerigaabo. Warsame Kaaf Cabdirashiid, Ceerigaabo. Sariflaha adliga jira midkii maantaba ayaamahan adeeggiisa loo bogay, ummadduna ku mabsuuday, malaha waanad aqoone, si fudud u adeegaha degdeg iyo ammaanada lagu yaqaan.